Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cabdulaahi Urcadda, ayaa sheegay in golihii wakiilada ay saaka ka dhaceen inqilaabaan dhiig ku daadan. Waxa uu sheegay inay xukuumaddu dhexda u soo xidhatay siday guddoomiyaha golaha wakiilada u inqilaabi lahayd, waxaana uu cambaareeyey siday xukuumaddu dastuurka ugu tumatay. Waxa uu shacbiga Togdheer ka tacsideeyey shacabka ku dhintay mudaharaadka ay sameeyeen, waxaana uu xukuumadda u soo jeediyey inay shacabka u tudho.
Waxa uu cambaaraynayaa ummadda reer Somaliland. Waxay la socotaa dhibta maanta xukuumaddu ka samaysan golihii wakiilada. Wasaaka waa berigii ciidamo aada u tiro badan ay qabsadeen xaruntii golaha wakiilada, taasoo ay xildhibaanadii u suurtogeli weyday inay xataa tagaan. Waxaan runtii aada iyo aada u cambaaraynaynaa xukuumaddii oo runtii tirtirtay dimuqraadiyaddii, dastuurkii, shuruucdii qarankani lahaa, heedihii qarankani lahaana dhammaantood ay wada qabsatay, ayna rabto inay noqdaan saddexdii hay'adood ee madaxa bannaanaa inay iyagooda hoos yimaadaan ee kala madax bannaanaa. Waxaa hore u ogeedeen warbaahintii qarankani lahaa cadaadiska ilaa maanta lagu hayo, xadhigga ilaa maanta la xidhaayo, xagajuglaynta lagu hayo iyo carjuuqlada joogtaa. Hadda waxaynu maraynaa golihii wakiilada oo isagana laleeyahay carjuuqle, xorriyaddii iyo sharcigoogiina la laalay. Aad iyo aad baan u cambaaraynaa haddaan wadani nahay. Waxaa kaloo aanu cambaaraynaynaa dadweynaha reer Somaliland min Ceerigaabo ilaa iyo Saylac, dadka dhibaatadu ay ku gaadhay ee rasaasta nool ciidamadu ay ku fureen. Sidana soo gaadhaysa Burcoo kale ay dad dhintay jiraan, tiro dadoo badanna ay dhaawac tahay, Hargeysa lafteeda lagu sheegayo. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Waxaan ummadda u soo jeedinaynaa inay ka ilaaliyaan xukuumadda nabadgelyadooda, inaanay baabi'in xukuumaddu.